Markii ay dhaceen shaqaaqooyinka gobolka Awdal iyo Salal, gaar ahaan Saylac, inta badan dadku waxa ay kugu tiriyaan inaanad bulshadaada la dareenahayn. Arrintaasi maxaad kaga jawaabaysaa? Su-aasha labaad waxa ay tahay, waxaad ka dhawaajisay aqoonsiga Somaliland. Aqoonsiga Somaliland waxaa ku lifaaqan heshiiska Abraahimyada oo ka hor imanaya qodobada asaasiga ah ee ku xusan sharciga ama dastuurka dalka Somaliland u yaalla. Markaa maxaa idinka qorshaysan ka golo ahaan marka laydin hor keeno, mar hadduu Abraahimyadu ka hor imanayo qodobada asaasiga ah ee diinta Islaamka ee ku xusan dastuurka?
Gudoomiyaha ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Somaliland, Cali Xamud Jibriil, waxaan ku weydiinayaa, waxaa mala ah oo la sheegsheegayaa inaad ka mid tahay guddiga hubka dhigista ee gobolka Awdal. Arrimahaasi maxaa ka jira? Maxaad se kaga jawaabi lahayd?
Su-aasha koowaad ee walaalkay Cali Wahayr uu weydiiyey, Saylac dadkaaga dareen lamaad ahayn, arrintaa maxaad kaga jawaabaysaa? Horta waxaan kaga jawaabayaa, dad walaalaynu nahay, mas-uul qaran baan ahay. Aniga meel su-aashaa laygu weydiiyey maanta ka horow horta ma jirto. Hadday jirtana waad ii sheegi kartaa. Waa kow. Waxay ahayd muddo 6 bilood aan ku qiyaasaya ka hor ayay ahayd, anigoo abaartii u gurmanaya oo dadka ku soo jeedinaya oo Lughaya aan joogo, lay weydiiyey weriye ka mid ah weriyaasha Boorama uu weydiiye, uu yidhi, "Xeer Ciise ayaa jira baa laleeyahay, dabadaad ka riixaysaay, maxaa ka jira?" Su-aashan taan kaga jawaabay maanta waxaa ahayd, Ciise waa dad aan wada dhalanay oo aan walaalanahay. Taana haddee mas-uul qaran baan oo maantaan ku celinayaa, intiina halkaa joogtaay qof ama aabbihii ama hooyadii aan Ciise aan dhiig ku lahayni ma jiraan jeclahay. Aniga edooyinkaybaa ayaydii baa ah. Marka horta waa dad walaalaan oo maalintaa iska daaya, maantaan taaganahay inaan nahay dad Ilaahay wada abuuray oo isdhalay oo Ilaahay meel ku wada abuuray. Waa layskala xiga, waa layskala ood xigaa. Dadkaan isku xigda dadka inuu yahay xaggan galbeedka, xaggana inay beesha Isaaq ama Habarwal ay tahay ayaan qabaa. Waxa weeye, dadku way kala mabaadii duwanaan karaan, fikirka marka wax yimaadaan waa la kala duwanaan karaa, laakiin mar kastaba anigu dareenka shacabkayga waan ku qasbanahay inaan la socdo, inaan la dareen ahaado. Laakiin waxaa jira marka aan waxba la isweydiin, waxaa laga yaabaa fikir aad qabto inaad saxsan tahay, laakiin markaad dadkaaga ogaato inaad raacdo. Waxaa laga yaabaa fikir aad dadkaaga ku raacsan tahay inaad marka dambe ogaato haddii wax la isweydiin lahaa sidan oo kale ayay ahayd inaad idinka laftirkiinnu saxaafaddu ay siyaasiyiinta ay u yeedhaan, intaydin aqbasho aad weydiisaan, dabeetana mowqafkooda cad aad ogaataan. Because waxaa laga yaabaa sometimes inaan abni ahaan la eegayo, oo haddaan mas-uul qaranaan ahay waxaan u dhaartay qaranka. Haddaba fiirsada, dhaar baan maray, dhaartana laguma qasbi karo hebelba saasoo u dhaqmaaye adigu adna dhaarta jebi, wax khuseeya maaha. Ilaahay dadka wuxuu xisaabiyaa individual, reerna kugu xisaabin maayo, qabiilkaagana kugu xisaabin maayo. Dhaar baan u dhaartay dalka oon leeahay inaan dadkiisa iyo dadkii inaan iyo diinta Islaamkaba aan dadkiisana daacad ku maamulayo, diinta Islaamkana aan daacad u ahay. Horta dhaartaasaa jirtaa. Anigu shakhsi ahaantaydu ma ka jawaabayaa, waayo qof kaleo kagama jawaabi karayo. Markay taasi farayso inaan ummadda Somaliland, maaha uun inta reer Awdal, laakiin inta aan u wada dhaartay jamhuuriyadda ku nool, inaan sinaan iyo cadaalad aan ugu sameeyo oon isku soo jiidjiidaayey, waxaan filayaa waa waajib saaran. Maalintaan kursiga ka dego een shakhsi noqdo waa gaar, laakiin intaan dhaarta qabeen kursiga aan fadhiyo wey dhaarto taa anigoon cidna kaga haybaysanayn waxaan ugu dhaqmayaa Sidii Ilaahay yidhi dhaartaasi inaan ummadda isku hayo. Haddii reer Awdal laga gardaran yahayna oo ay caddahayna, ka u hadlayaay waa aniga oo ka gaban maayo. Hadday gardaran yihiinna, dee ninka joojinayay waa aniga. Marka dadkayga mar kastaba la dareen baan ahay, waan la qabaa, oo wixii aanu shaqaaqadaa dhacday, waxaa dhacay, waxaanu ka qabanaynay, dee Ilaahay hortii baanu noog waxaanu ka geysanay iyo sidaan nahay. Faani maayo, odhan maayo waxaasaan ka qabanay, laakiin dee waa dadkaygii, waa degaankaygii, waa magaalada hantidaydii baa taalla, waa dadkaygii, dhiiggii dhacaan baynu inteenaasi wadaagnaa. Mar kastaba shacbiga la dareen baan ahay, laakiin waxaa ka horreeya mas-uulka meel joogaay iyo shacbigu isku si uma arkaan. Waxa laga yaabaa shacbigu isagu ficilta yaroo hoose ama waxbuu ku jira, laakiin mas-uulku wuxuu isku hayaa nabadda guud buu ilaalinayaa. Waayo, hadday nabaddu inaga wada xumaato, waxyaabo kale ayna soo galgali kara, soo maaha? Marka wax badan oo idaan arkayn bay indhaha dowladdu, maxaa la odhan jiray, dowlad indho quraansho leedahay galbeedku. Marka waxaydaan arkayn baa u muuqdaa. Marka cabsi baa dowladdu inay dadka nabad ku seexdaan inay ka shaqaysa haysahay, laakiin wax shacbigu waa kii doortay. Aniga xil madaxweyne i magacaabay ma jiro, xil aan sugayayna ma jiro. Waa shacbiga codkiisaan ku fadhiyaa, waan ku qasbanahay inaan dareenka shacabka aan ku shaqeeyo. Laakiin waxa habboon, dunida waxbaa ka jira, waxaan idiin sheego, dadka degaankiisa qofka laga soo doortay wuxuu sameeyaa waa loo yeedhaa. Marka loo yeedho waa la weydiiyaa, deetana waxbaa la isdhaafsadaa. Waxa laga yaaba inaan wacyigiina kor u soo kiciyo oo waxaydaan ogeyn aan idiin sheego. Waxa laga yaabaa aniga inaad wax iga beddeshaan. Laakiin waxa ku yar badan baryahan dambe inaan waxba la isweydiin, oo ah in la iscaayo un la isweeraruun. Dee marka oo dacaayad baa jirta, nin baa ku horay waxaasuu wadaa, waxaasuu wadaa, waxaasuu wadaa, dabadeedna dee suuqa dee uga jawaabi maysidoo qof dee iska hadlay meela odhan maysid intaa suuqa soo bax, waxaa anigu ma wado, waxaa anigu ma wado. Waa kalsooni darro. Laakiin midun baan maanta idin faraya, wixii dhacay cashar in laga qaato. Maadaama aad tihiin saxaafaddii gobolka, waxaan idinku boorin lahaa ama idinka codsan lahaa inaad iishuyada noocaas markay soo baxaan inaad madal aad u yeedhaan gobolka. Raggu waa labo, saddex ma noqdo: nin idin adeeco yimaada iyo nin idin diida, soo maaha? Labadaa waxba uma dhexeeyaan. Inta idin adeecdaa aad ogaataan mowqifkooda, iyada oo laysuga tusaalaynayo oo sababtu waxa uu aaminsan yahay iyo sababta layska qancinayo, dabadeedna qofkii baad cabiraysaan waxa uu yahay. Laakiin haddaad ku shaqaysaan waa la yidhi, waa la yidhi, dee walaal, itigiska saxaafadda kuma jirto. Markaan arkay cay iyo wax socda, meel aan kaga hadlay iyo meel aan kaga jiray, mas-uul baan ahaa aniguna, fulina maan ahayn xeerkana iyo qadiyada Saylacna. Xeerka anigu ka loo dirayna maan ahayn, fulintana maan ahayn. Annagu dowladdaanu ka midnahoo dowladdu waa saddex dhadhaar: waa fulinta iyo waaxda garsoorka iyo waaxda xeerdejinta. Waaxda xeerdejintaan ahay, ka loo dirayna maan ahayn, ka ka shaqaynayana maan ahayn, ka oggolaanayana maan ahayn, isxeexaya ka diidayana maan ahayn. Annagu xeer baanu kala shaqaynaa dowladda, laakiin ase mas-uul ahaan gobolka ka soo jeedaa inaad idinku waxna weydiisaan bay ahayd. Maalintaa halkaan ka hadlaynaa ee dadku waa walaala aan lahaa, meel kastaa lagu qaban karaa, dee Hargeysaa lagu qaban karaa, Jabuutaa lagu qaban karaa, dadkuna waa dad walaala aan lahay. Maantaan taaganahay waa dad walaalaha. Ninka igu leh walaala ma nihin ee ummadda wada dhalatay kala goynayow, waad iga caqli badan tahay. Su-aasha labaad, heshiiska Abraham Accord iyo baarlamaanka. Horto ooda dhacmeed saw kala sareeyaan baa loo kala guraa baa la yidhi. Heshiiskaasi Abraham Accordka horta cidda annaga noo keenaysaa waa xukuumadda. Su-aashaasi xukuumadda ayay ku fiicnayd inaad madaxweyne ku-xigeenkeena aad weydiisaan ama xukuumadda aad weydiisaan. Annagu marka uuna soo gaadho ayaanu akhriyaynaa, aanu ilaalinaynaa, annagoon cidna uga aabbayeelayn wixii dastuurkana qodobkiisa koowaad, wixii shareecada Islaamka iyo diinta Islaamka ka hor jeedaayey wax jira maaha. Marka iyo dhaartii aan u dhaartay annagoo fulinaya, anigii walaalahay kale golaha ka midkayba ku dhaqaaqi mayno wax diinta Islaamka ka soo horjeeda. Ku bishaaraysta.
Taasaanu ka qabna waxay shareecadu ka qabto, diinta islaamka ka qabto. Waana marka naloo keeno eenu akhrino ayaanu eegaynaa. Haddaanu wax ku jirinna waa sax, hadday qodobo ku jiraan diinta islaamka ka soo horjeeda oy caddaatana oo dee waanu akhriyaynaa, waa la akhriya, waa la doodaa. Golaha iyagu maaha uun inta wax la keeno uun habeen madow lama ansixiyo, waa la akhriyaa, qodob qodob baa loo ansixinayaa. Marka taana markuu yimaado ayay su'aalaha saxaafadduna sidaa imika halkan u furan tahay bay golaha wakiilada u furan tahay. Maalintaasaad su'aalaha aad ka soo qayb geli kartaan ood weliba idinkuna iman kartaanoo si gaara saxaafadda waan ugu furaynaa inaad qodobadaad ogaataan oo inan dal baynu wada leenahay, maaha uun inaan annagu ka talinno, idinkaa nala leh oo su'aalahana weydiiya. Maalintaasaan ka jawaabaynaa. Laakiin waxaan naloo keenin iyo wax aan qornayn iyo saasaa la yidhi jawaabteedu ima taalla iminka. Laakiin markay annaga noo timaado ay xukuumaddu soo daraafgaraysay, soo saxeexdo wax, weliba inay xukuumaddu oo saxeexaysa in kale war kama hayo, aan idin caddeeyo, I have no clue about that. Laakiin markay wuxuu dhacaan een andhahayga ku arko, waa la yidhi dee annagu kuma shaqayno, xaqiiqaan ku shaqaynaa. Markay xukuumaddu iyadu waxay doontaa soo xaq ba u leedahay, sax iyo khaladba waxay noo keento, waayo wax badanay noo soo gudbiso, xeerar badanay noo soo gudbiso baanu wax ka beddel ku samaynaa. Kuwo hore oon wax ka beddel ku samaynay baan dib u beddelnaa, ma garatay? Maalintaasaan taana ay xukuumaddu noo keento ayaan ogaanaynaa. Maalintaasaan anaga iyo walaalahayga golaha ku jirayba. Horta gar islaam baa loo yahay, gar islaam baa loo yahay. Horta dee guddida hubka dhigista saacaddaasaa ii maqala. Annagu waxaan nahay wafdiga madaxweyne ku-xigeenku wataaye, wafdiga madaxweyne ku-xigeenku wataaye. Waxaan Booramaanu nimidnay wafdiga qolo hubka dhigistana maan maqal, laakiin dhawaaqa wasiirka amnigu waa shaqadiisii buu wataa inuu jawaadaha yidhaaho hub ma arki karo, amniga dowladda ka mas'uula. Waa wixii aynu dowladda u doorannay. Kuwaa iska daaya, innaga halkaa fadhinaa amnigeena ayaa ka mas'uula, dowladdaada ka mas'uula. Marka shaqadaa unbuu hayaa. Guddiga hubka dhigis wax la yidhahda ma jirtee, qof hub laga qaadaya aanu maan maqal, laakiin waxaa la yidhi nin hub la arki karaya jabaadi ma jirto, dowladdaa qoriga sidanaysa unbaa la yidhi. Laakiin wax hub laga dhigayo anigu maan maqal. Haddaadse maqasheen dee idinkaa warroone, qoladaas hubkii laga guraya oo halkaasa lagaga qaaday ii sheega. Taanoo ka baxay.
Anigu su-aasha aan guddoomiyaha weydiinaya waxay tahay, guddoomiyuhu wuxuu sheegay inuu yahay mas-uul qaran. Maadaama uu sheegay inuu mas-uul qaran yahay, waxaa jirta in rabshado Boorama ka dhaceen, dadkii Hargeysa loo transfer gareeyey. Qoys baa xalay hadlayay. Qoyskaasi wuxuu sheegay Cali Xaamud inuu wakiil dowladda uga ahaa, haddana uu nambarkii ka qaban waayey. Maxay tahay sababta iyo ujeeddada inta dad dal shisheeye loo diro haddana telefoonada looga qaban waaya? Waa su-aashayda koowaad. Su-aashayda labaad waxay tahay, markii xiisadii buugga bandhigga Xeer Ciise Mag ay ka jirtay dalkeenna, waxaa hadlay qoyska guddoomiyaha golaha wakiilada, waxayna sheegeen in fikirka uu Cali wado ayna la qabin. Maxay ahayd waxa uu waday ee Cali ay qoyskiisu diidanaayeen? Labadeeda su-aalood.
Bismillah. Iyaraas dhegeysano. Anigu arrinta buugga dul istaagi maayo, arrinta buugga dul istaagi maayo oo guddoomiyaha 6 bilood ka hor baan isku aragnaa annagu badda Lughaya dusheeda. Ha yeeshaan waxaan dul istaagayaa guddoomiye Cali Xaamud Jibriil. Marka laga yimaado madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, waxaa tahay mas-uulka ugu sarreeya reer Awdal ee ku matala dowladnimada. Sidaasi oo ay tahay, hadda deegaanadii lagaa soo doortay ee xeebaha waxaa ka taagan xiisad colaadeed, islamarkaasina hal mar adigoo ka hadlaya lama arag. Maxay tahay Cali Xaamud Jibriil fariinta uu arrintaasi ka dirayo ee uu kaga dabaalanayo xiisadda colaadeed ee ka taagan deegaanadii iyo bulshadii qoriga laysugu dhiibay, bulshadii codka isaga ugu heelisay? Su-aasheeda labaad waxay tahay, muddooyinkii u dambeysay waxaa jiray inay soo baxayeen beelo wada dhashay oo walaalaa oo fariimo guracan warbaahinta isku marinaya. Cali Xaamud Jibriil maxay tahay biriishka ama eenay xayndaabka uu isugu xidhi karo ee isugu soo dhoweyn karo beelahaasi wada dhashay ee fariimaha guracan warbaahinta isku marinaya ee qoriga dab kale isugu dhiibaya laba beelood oo wada dhashay?
Mas-uul baan ahayoo waan dul qaadanayaa, waa ina walaashaya. Wixii allaali wixii aan la qaban karnana iska daa intii hore, inta dambena waan la qabanaynaa. Walaalow, anaa istiray markii hore halkan ayaan ku idhi dadka ugu liita ee Boorama jooga hala keeno. Waxaad weydiin kartaan isuduwaha gobolka Awdal Muuse, weydiiya. Inamaan soo diray, anaa iska isku xilqaamay. Dabadeedna dadkii ugu darnaa baa lix noqday. Ambalaaskadii saddex baa kuwii dowladda la helay, labada kale waad weydiin kartaan. Private anaa kareeyey, anaa jeebkayga ka bixiyey. Kii lagu soo qaaday inantaa anaa bixiyey iyo qof kaleba waan wada keennay. Markay halkaa yimaadeenna halkay jiibsanayeen, cuntadoodii iyo dhakhtarkoogiiba waa dowladdaa qabtay, dowladda ayaa qabtay, xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo ku-xigeenkiisa ayaa qabay. Dabadeedna sidaasaa loo eegay. Wixii anigu dhakhtar meehiioo verification kama sameeyo. Riboodkii dhakhtarku waxay isla garteen in Hargeysa lagu qalo. Deedna waxaa la yidhi ha la qaado ayay iyagu codsadeen. Anigu kii ku taageeray baan ahaa in la qaado oo inanta walaashaya ka aqbalaha loo qaado. Laakiin dee dhakhtar meehiio sida wax looga saarayo waa inaad riboodka iyo dhakhtarkaad u daysaa. Deedna waa la qaaday. Qaadidoodii, tigidhadoodii, bixitaankoodii Addis Ababa, waxaasoo dhan waad garanaysaa, iyo dadkii la raaciyeyba inayna bilaash ahayn. Waxaasoo dhan xukuumaddii aynu dooranay ayaa qabtay. Waxaa sidaa loo sameynaya waa riboodkii halkaa jooga ee yaalayna xalay un baan ku baraarugay. Marka gabadha walaasha iyo qoysku waa qoys walaalahaya, ixtiraam iyo sharaf baan u hayaa. Haddii Addis Ababa loo diray, lacag dhan baa ku baxday. Maantana haddii xataa ay timiday magaalada, madaxweyne ku-xigeenkeennii baa jooga, waad ogtihiin. Anigaa joogay magaalada saaka maaniman, wiig baan joogay, waad ka warhaysaa. Madaxweyne ku-xigeenkeennina wuu joogaa. Waxay qoysku inay yimaadaan, madaxweyne ku-xigeenka u tagaan oo yidhaahdaan saasaa nagu dhacdo, saasa saase, maxaan qabanaa? Haddii ay gaari kari waayeenna, anigu magaalada ku dhex jira ee subax kasta Rays jooga, ee Safaari jooga, ee suuqa dhex jooga, inay ii yimaadaan bay ahayd oo yidhaahdaan, waxay sheegaan wixii riboodka, because riboodkii Addis Ababa ma hayo. Waa inaan akhrinaa muxuu dhakhtarku yidhi, su'aalo technicalaa imanaya, dabadeedna maxaa la qaban karayaa. Deetana wixii walaalaheena imikana waxaan taaganahay qoyskaasi waa qoys waxay ku dhaceen, waan garab taaganahay maanta iyo berri toolaba inay yimaadaan, ii yimaadaan. Haddaad garanaysaan kii keena. Deetana wixii aan qabanayno in xukuumaddan ugu geynayaa, madaxweyne ku-xigeenkeenaan u geynayaa, inaan diyaar baan u nahay. Laakiin saxaafadda anigu hiilun bay iga ahayd, maadaama mas-uul qaraan aan ahay. Waan iska seexan lahaa gurigaygii Hargeysa, laakiin waxay waday dadkaaga la dareen noqo, soo maaha? Maantana ma odhanayo xalay bay kelmadda ay tidhiyo, anigu shaqadayda ma aha. Haddana diyaar baan oo inaan la qabto. Waa qoys walaalaheenna, dhibtaan la sheergaraynayaa, ii keena, diyaar baana, markhaati ahaada, balse waxu dhaceenna baadha idinku. Marka horena diyaar baanu lahay, iminkana diyaar baanu lahay. Marka anigu ka jawaabi maayo maxay sidaa ii tidhi, waa ceeb, waa nin walaashaya, sharaf iyo wax baan u hayaa. Waa qoys walaalaheena, inaan maalmaha adag isgarab taagno oo waxa aad noo doorateen, taana taasaan kale ahay.
Intaana markaa ka bixin, guddoomiye, isla su-aasha mar dhawid waxaa la weydiinayay dareenkaaga iyo dareenka dadkaaga way kala fog yihiin. Waxaa iyara muuqata weli inay yaro kala fog yihiin. Mar haddii ay ku habboonayd waan soo booqanaya, anaa u tegaya, hadda adigii leedahay ii keena, askari baa ka hor taagan, madaxtooyadaad degan tahay, rays baad degan tahay, meel lagu soo maray ma laha.
Horto Waa runtahay, madaxtooyadana ma degani, waa sax, madaxtooyadana ma degani, raisna ma degani.
Amaad adigu tagtid.
Horta guri baan leeyahay caano weyn halkaa ku yaalla. Waa la joogo, waa la soo daayay, cid la celiyaa ma jirto. Laakiin dee inantii anigu meel aan ugu hagaago adaraysta kama hayo, telefoonna kama hayo. Sababtan saa u leeyahay waa intaasuun. Laakiin haddaad adigu i kaxaynayso ood ii geynaysana diyaar baan ahay. Laakiin qofkii anaa iska hadlayo meel aan ugu hagaago oo iminkaan, laakiin anigii waa lay garanayaa. Marka haddaad soo kaxaysaan oo halkan igu keentaanba, idinku ii keena. Laakiin meel aan iminka aan garanayo iyo guri aan ku ogahay iyo meel aan ku ogahay ma jirto. Marka haddaad kaxaynayso diyaar baan taa ka ahay. Ay ta kale waxaad tidhi qoyskiinaa hadlay, maxaad waday? Horta qoyskayagu waxaanu dhowr iyo toban baan nahay. Intay waxay sii dhaleen iska daa, inta aabbahay dhalay ee maanta nooli waa 13. 13-kana hal nin baa hadlo, kaasina dalkaba ma joogo.
Faysal baa la yidhaahdaa, wuxuu joogaa Maraykan buu joogaa. Wixii social media lagu soo qorqorayey, hantida ilmo Xaamud jiri waa xalaal, hala dhaco, hala laayo, taan buu cabsi maxaa kuu geeyaa? Cabsi baa ii geysay buu yidhi. Horta taan baa u geysay qoyska intii halka joogtayba may hadal haddamay garatay. Marka waxa qurbahana waa taqaana, social media xukuma, waynu isgaranaynaa. Marka isagunbaa iska hadlo, waxaanbu run moodeeyey. Marka taasaan kaga jawaabayo. Qoyska intii kaleba halkani wada joogaano, cid hadasha ma jirto. Waxaan wadeeyey oo caddaydna de ma jirto. Idinkaa caddaynta, idinkaa saxaafada oo keeni lahaa oo waa tan, waa tan, waa tan, waa tan. Taana taasaan kaga baxayaa. Su-aasha kale, maxaad uga hadli weyday colaadda xeebaha? Waa su-aal kale la socotayna. Maxaad kaga qabanaysaa aflagaadada iyo fariimaha ay dadka walaalihi isku gudbinayaan? Horta walaal, colaadda haddaan ka hadlana, hadda ka horna hoos hoos dhinac kastaba waa la hadalnay, oo maaha uun in saxaafaduun aada uga dhiibto, laakiin qoysaska labada reer ee Samaroona iyo Ciisaba, walaal, waan la hadalnay. Dadkooda si hoosaanu la hadalnay. Taad leedahay maxay isku marinayaanna, horta diiniyan iyo akhlaaqiyanba dadka walaalihii inay saxaafadda wax isku mariyaan ma bannaana, ma bannaana. Taana maantana waan ku celinayaa, horena waanu sheegnay in saxaafadda wax laysku mariyaa cayiya aflagaado diiniyana ma bannaana. In wada hadal ay ku dhammaystaan baa fiican. Maxaad uga hadlaysaana? Markaan mas-uulaan ahay, qofka ordinary-ga ama idinka halkaa fadhiya iyo anigu sharciyan waanu kala duwannahay. Anigu haddaan hadlayana si guud baan uga hadlay oo beeraha walaalaha, laakiin qofka halkan joogaay reerkiisu dee la safarayaa. Taana anigu dee kuma haysto, laakiin haddaan ka hadlana cid aan la safarayaa ma jirto. Markaan mas-uul qaraan aan ku hadlaya afkiisa, waan simanahay inaan isku keeno. Ilaa iminkana shaqaa socotaa oo shalay oo u dambaysay wafdigaa tegey ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu diray ee madaxweyne ku-xigeenkana soo maray ee halkaa tegey, baaqoogii waad arkayseen baan filayaa. Saaka waxaa laga shaqaynaya maxay tahay? Nabad. Taasaanu annagu ka shaqaynaynaa oonu xukuumadda wadda aanu ku garab siinaynaa ee uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Maxamed Aw Cali ay hogaaminayaan. Annagu taasaanu kula shaqaynaa. Nabad baa naas la luugale, taasaanu kula shaqaynaynaa. Baaqa ayagaad sheegaysaay annagu fulin ma lihin. Waxaanu qabno xukuumaddaan u sheegnaa, waanu u sheegnay, waxaanu u gudbinayna waanu u gudbinay, shaqadiina wataa socoteed arkayso. Biidni illah waxaanan Ilaahay ka baryayaa inay Ilaahay bogooda, idinkuna u duceeya, aamiin dhaha, inuu bogooda burcad ku mariyo, inuu Ilaahay dhiig islaam wax lagu degdega maaha, inuu Ilaahay ummaddaa nabad ku soo dabaalo, inay isjeclaa. Waayo waa inan yaabtigii haddaba waa nin iyo xigaalkii. Marka taana biidni illah waxaan qabaa inay naga soo dhammaanaysa maanta. Dadkuna waa labo: dad dalka gudihiisa wada degan iyo dad meelo kala degan. Wixii meelo kala degan dee ma gaari karno, laakiin innaga waxaan ka hadlayaa intii Jamhuuriyadda Somaliland degan inaan nabadooda ka shaqaynay. Xukuumadduna way ku qasban tahay, annaguna ka mas-uul ahaan iyo qof kasta oo Ilaahay cilmi diineed siiyey ama garasho Ilaahay siiyey oo noo maanta cidda uu ka soo jeedo, mas-uuliyad baa ka saaran nabadda, inuu reeraha nabad ka dhex dhaliyo oo xagga liwajlillaah. Cidna abaal kugu siin mayso, lacag kugu siin mayso. Inaad lilaahi uga shaqaysahay waa adigii cidhibtaada weeye. Taasaa inoo diyaara, aan shaqadu way socotaa. Taasaanu odayaashii hadlay shalay soo dhaweeyey, waan ku garab taaganahay qowlkoodii iyo nabadoodii ay qaateen. Kuwa kalena insaa u qaataan iyagana waan garab taaganahay. Taasaa inaga wada dhexaysa dhammaan.
Waxaan ku weydiiyey, guddoomiye, nin Farxaan Xidig la yidhaahba Awdal State iyo balaayo dibadda kaga sheekan jiray, ugaas ku soo dhex raacay. Maalin Farxaan Xidig nin la yidhaah ayaa Awdal State ka sheekayn jiray, ugaas ku soo dhex raacay. Guddoomiye Calina madaxweyne ku-xigeenkiibuu soo dhex raaco, magaaladii laga soo doortay iyo degmooyinkoogii midna wuu ku soo hagaagi waayaa la yidhi. Maxaad su-aashaa kaga jawaabaysaa? Su-aasha labaadna waxa weeye, guddoomiye Cali iyo laba xildhibaan oo kale waxaa naloo sheegay inay qacani ka noqotay, inay qacani ka noqotay oo Ismaaciil Cumar Geelle Toos ula shaqaynayaan. Arrintaana waad naga qancin.
Waa Mustafa Maxamuud Oday, waxaan ka mid ahay dhalinyarada magaalada Boorama. Gudoomiye Cali waxaan horta uga mahad celinayaa inuu bulshada ka dalbaday in su'aale la weydiiyo, iyadoo rag badan oo aan rabnay inay sidaasoo kale usoo fadhiistaan. Fariin waxaan yar dhex raacsanaya fariinaan xildhibaano kale oo ay xildhibaan Maxamed Ayib iyo xildhibaan Meydhane ku jiraan, iyagana dadka soo hor fadhiistaan si su'aalaha loo weydiiyo. Su-aasheedu waxay tahay, guddoomiye, maxaa ka jira in 5-tii Disembar xasuuqii Boorama ka dhacay? Ereygaa in hadalka laga dhowro ma rabo. Xasuuq baa Boorama ka dhacay. Xasuuqii Boorama ka dhacay 5-tii Disembar ilaa 8-dii Disembar, in intuusan dhicin aad ka mid ahayd dadka madaxweynuhu talada ka weydiiyey, taladii aad bixisayna ay ahayd in aad buugga Xeer Ciise lagu qabto magaalada Saylac, kadibna aad adoo ku andacoonaya in reerka dega masabka u sarreeya, adoo yacni jifada degta masabka u sarreeya adigoo aad u hayso, Booramana maalmo kooban mudaaraad ka dhici doono, kadibna iska istaagi doono. Su-aasheeda labaad waxa weeye, gudoomiye, maxaa keenay muddo bila kadib wixii magaalada ka dhacay inaad maanta su-aal weydiiso, si aad su-aala dalbato? Ma waxaad iska leexinaysaa eedihii miidiyaha marayay inta badan oo igu horreysay inaad ahayd shakhsiga uu loo adeegsanayo, in shakhsiga yacni loo adeegsanayo maa shakhsiga dabada ka wada buugga Xeer Ciise in magaalada Saylac lagu qabto oo dhaqaale ahaan kaga soo qaatay dowladda Jabuuti?
Horta dee magaalada anigu wafdiga madaxweyne ku-xigeenka waan la socday, laakiin way iga soo horreeyeen be. Anigu keligii baan soo galay, keligii baan soo galay. Taasaa kale oo keligii baan soo galay, dila lamaan socon, way iga soo horreeyeen, way soo galeen, ana iskay baan soo galay. Taas kale labada xildhibaanee kale ee anigu magacoogana imaad sheegin, dee anigu afkoodana uma adeegayo, waxay ku jiraanna adigaa sheegi doonaa, laakiin anigu taydan ka jawaabayaa. Anigu haddaan tayda kaaga jawaabo, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele baa toos ula shaqaysaa baa tiri. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, waa madaxweyne rugcadaayo halkaa jooga, sharaf iyo ixtiraam buu agtayda ka mudan yahay. Anaguna halkan aan ka ahay guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka laba daloo jaaraan nahay, wixii shaqa ee naska labada dal oo aniga iga khuseeya ama la ii diro un baan ka wada shaqaynaa. Wax kaloo siyaadaa dee ciddii haysa iyadaa keenaysa, laakiin waa madaxweyne aanu ehel la nahay, sharafna aanu hayo, qadarin maamuusna agtayda kule. Wasalaamu calaykum. Taana taasaan kaga jawaabayaa.
Labada su-aaloode kale muwaadinkaas aqoonyahanka ku weydiiyey waa laba su-aalood aada u muhiima. Su-aasha hore waxa ay leedahay, guddoomiye, intii aanu dhicin xasuuqii ka dhacay Boorama horteed, maxaa ka jira wararka sheegaya inaad ka mid ahayd dad uu madaxweynuhu tale ka weydiiyey, isla markaana ku raacay ama soo jeediyey go-aanka ah in hore loo socdo oo la qabto Saylacna xuskan uu ka qabsto? Su-aasha waa taas. Labaadna waxay tahay, maxaa shirkaagan jaraa'id waqtigan?
Horaa ka jawaabo. Horta mar labaadan kugu celiyo, anigu waxaan nahay xeerdejin baanu nahay, fulinta ma nihin. Fulinta ciddaabaa fulinteeda leh. Madaxweynuhuna degaanka si guud mooyaane wax gaara oo aanu arrinta hala qabtiyaa la qaban. Cidda haysa adigu walaalkay haddaad hayso, aniga idiin sheegay, saxaafaddu hadday ku shaqayso waa la yidhi, waa la yidhi, waa la yidhi, waa la yidhi, waxa ka fiican saasaanu aad tidhi, maxaad ka leedahay? Halkaasaad waxaa ka tiro, waxaasaad koo haynaa, shirkaasaad gashay, waxaasaan kaa haynaa. Haddama ma garatay? Laakiin waa la yidhi, waa la yidhi, waxaan markii hore idinka digayey de waa la yidhi, waa la yidhi, waa la yidhi. Waxaan dee taa garan maayo waxaan ka idhaahdo waa jeebkaaga. Su-aasha kalena.
Waa mahadsan tahay. Su-aasha kale waxay tahay, shirkaagan jaraa'idad maanta qabanayso ee kulankaagana saxaafadda isugu yeedhay, ma kuula muuqda inuu yahay mid aad doonayso inaad kalsoonidii shacabkeed lumisay aad dib ugu kasbanayso, waqti shacabkaagu kalsoonidii ay kugu codeeyeen wixii ka dambeeyey shaqaaqooyinkii Boorama ay hoos usii dhacayso?
Horta walaal, marba xaalad bay taagan tahay. Maalintay waxaanay dhaceen, kow kii koowaade ka hadlay baan ahaa ee u tacsiyadeeyey ka hor mas-uul kale oo gobolka ka soo jeeda. I was number one. Saxaafaddaana markhaatiga furaysa haddaan been sheegayo.
Waa kuwa saxaafadda halkaa jooga, kii ugu horreeyey ka hadlay baan ahaa ee tacsiyadeeyey ee joojiye lahaa. Horta markaasaan ka hadloon ka qayb galay. Ma aha maanta nin ka hadlaya oo maanta soo toosa meehi. Taana waxaan filayaa malaha saxaafadda adiga la waryahay weydiiye, anigoo ixtiraam kuu hayaa. Horta soo baadh hadduu qof iga horreeyey, hadduu qof iga horreeyey soo sheega. Halkii aan maalintaa taagnaa baan taaganahay, ma garatay? Safarkana madaxweyne ku-xigeenka ayaa watay, waan soo raacay, waa degaankeennii. Marka xilligii wax qadaraan ubaa wax la isweydiiyaa. Marka maadaama ay qoyantooy muddo gaaban ka soo wareegtay, waa waxaan inaan dadka dhex imaado, inaan nabadda iminka halkaa socotaba. Odayaashii tegey halkan aan wada joognay, halkaa tegey waan ka shaqaynay, waa isla gobolkii weeyi, soo maad garan? Iminkaan ka sii shaqaynaynaa nabadda. Taa aad sheegaysay rabshadaha dhacay waxbaa ku hoosgareeyey. Marka miyaanay ahayn caqliyan inaan root causekii waxaan keenay aan daweyno? Ma tahay mise maaha? Marka waxaa rabshadaha maxaa keenay, walaalkayow? Root causekii keenay wanagaa dawadiisii ka shaqaynaynaa. Marka markaan halkaana xidhno, wataa magaaladii noo nabada. Laakiin haddaan inaa Booramaa nabada oon root causekii dayno oo qoriga la isku qaato, beri maanay halkana dowladaantu imanayn, rabshadu imanayn? Ma garatay? Marka walaalkayow, waa sidaas wey. Taana hawran maxaad maanta uga hadlaysaa bil dabadeed raba wixii dhacay? Kow baana kii ka hadlay, tacsiyadeeyey, ummaddana dareenkooda la qabay, ee kuwii wax dhaawac soo gaadhayna wixii aan wax ka qabanin ka qabanaya, ilaa maantana jooga, ilaa berrina idinla joogayo, wax allaaliya wixii soo dhaawacmay aan wax ka qabanayno. Taana taasaan kaga jawaabaya.
Aad baa mahadsan tahay.
Guddoomiye, aad baan kuu salaamay marka hore. Guddoomiye, marka hore aad baan kuu salaamay. Hal su'aalun baan ku weydiinayaa oo wakhtigii shaqaaqadu magaalada Boorame ay ka taagnayd warar badan baa la isla dhex marayey. Waxaa la sheegay in habeennimadii shaqaaqadu ay ka bilaabmatay magaalada Boorama in guddoomiye Cali Xaamud Jibriil aqalkiisa uu ka degan yahay magaalada Boorama uu ku shirinayo odayaal ka mida, kuwaasi oo maaragtay taageeraya go'aankii xukuumaddu wakhtigaas ay ku dhawaaqday. Kadib dhallinyaro gadoodsan baa isla wakhtigaa tegay gurigaaga, waxaana ay halkaa ma aragtay la soo sheegayay in ay dileen ama ay gacan gaadhsiiyeen waashmaankii guriga ilaalinayay. Arrintaas baan doonayaa inaad bal ummadda aad tafaasiilaad ka siiso in dhimashadaasi ay jirto iyo in kale.
Waxaa tahay matalaad shacab. Magaaladani Boorama ee ay ku dhaqan yihiin bulshada aad matasho, caqabado kala duwan baa ka dhacay, xasuuq baa ka dhacay, dhimasho iyo dhaawac khayr macquula ka dhacay. Magaalada Boorama faraha dowladda mar ka baxday oo dhalinyaro ayaa maamulanaysay kantaroolada iyo gebi ahaanba waxa weeyaan amniga magaalada gacanta ku haysatay. Maxaa sababay amniga magaalada Boorama markii faraha lagu soo celiyey adigoo matalaad shacaba inaad maanta magaalada Boorama timaado?
Waxba ta kalena waa ma dheera, waxba ma waa wax gaaban waaye. Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waad mahadsan tahay, guddoomiye. Su-aasha hore waxa weeye, maanta colaad baa ka taagan gobolka Awdal, jabhadaa isku fara saaray, geeri baana taalla meesha. Sida muuqata, dowladda Jabuuti oo mas-uuliyiin badan oo ka tirsan Somaliland ay ku eedeynayaan inay kasoo horjeedo aqoonsiga iyo mataqaanaa ayna sidoo kale taageeraysa jabhadaha, mowqifkaasi aduma la qabtaa Somaliland in Jabuuti aqoonsigii ay kasoo horjeedo oo colaadda gobolka Awdalla ay qayb ka tahay? Kow, waa dowlad ahaan Jabuuti. Labo, had iyo goor gobolka Awdal waxaa laga hadlaa arrin la xidhiidha saami qaybsi. Dadka meelaha ka hadlayana maaha dadkii arrintaa mas-uulka uga ahaa. Cidda gobolkan matasho ee dowladda ugu jirta waa adiga. Tan iyo intii aad soo ahayd madaxweyne wasiir ku-xigeenka ilaa intaa way taagnayduun. Maanta maxaa kuu muuqda oo ree Awdal mudaharaadyada dhacayo dhan waxaa la leeyahay waxaa iyo buugagaa lasoo bandhigaya, waxaa kusii hoos qarsoon dadkani awood bay tabayaanoo waxbayna weli hayn. Saamiga Somaliland reer Awdal kaga maqan ee kuu muuqda iyo doorka aad idinku gabteen maanta ee ay ahayd ilaa xilligaa inaan laysla soo gaadhin wax ka qabataan, intee in leeg baad dayacdeen?
Jawaabo. Habeenkii rabshaduhu dhacayeen, gurigaaga odayaalbaad ku shirinaysay go'aanka xukuumadda taageersanaa.
Waa weriye Buux baa filayaa. Horta walaal, taa dee waxaa ka qurux badan odayaashii iyo wixii inaad caddayntoodii keento oo caddayn aad keento. Marka waxaanad caddayn u hayn dee kama jawaabi karayo. Gurigayguna wuu furan yahoo maalin dhaweytaba dad kale oo inamo kaloo dhalinyaro caadiya ayaa ku shirayey. Waa hool weyn buu leeyahay. Adigu haddaad iga codsato waan ku siinood ku shiri, laakiin micnuhu ma aha Cali baa Buux shirinaya maaha. Marka wixii aniga aad caddaynaya haysa adii keeni, taa uma ka jawaab. Wixii kale waa la yidhi iyo waxbaa ku shiray. Shalay baa la fadhiyey, wanaagu baana laga shaqeeyaa inta badan. Taasaan kale ahay. Hanu soo noqdo su-aasha walaalkaya, waa su-aal isku wada dhex jirta. Jabuuti way ka soo horjeedaa aqoonsiga Somaliland, taa maad la qabtaa? Horta dee waa su-aal aan waafaqsanin baan filayaa. Anigu Somalilander baan ahay, qarankanaan u dhaartay, halkanaan ku dhashay, maalkayga iyo hantidayda iyo qoyskayga iyo intaydaba wada yaallaan. Marka Somaliland halkay gasho uun baan galayaa. Horta mid waa taa. Laakiin Jabuuti dal jaaraan nahay, waxaan jecelahay inaan nabad ku wada noolaano, deris wanaag ku wada noolaano, is-ixtiraam ku wada noolaano, innaga oo weliba dadka halkaa degan iyo dadka Somaliland degani ay isku hayb yihiin, oo dadka degaanadan ka soo jeeda Somaliland unba halkaana ka soo jeeda. Soomaali aan halka ka soo jeedin halkaa kuma noola. Hadda may fahantay? Marka waa deris wanaag baan jeclahay, wada noolaano, is-ixtiraano, iskaashi naga dhexeeyo, taasaan ayidsanahay. Halkan waxay la qabtana markay ka soo horjeesatay noo bareedhana, dee xukuumad baynu doorannay oo fulintiiya, xukuumaddaasaanan u doorannay 5 sano inayna hogaamiso. Wax allaali waxay go'aan xukuumaddu gaadho, annagu ka baarlamaan ahaan iyo ka shakhsi ahaanba waan ku taageersanahay. Dagaalkaasi xukuumaddii baa ku maqan, wasiirkii amniga iyo kii gaashaandhigaa ku maqan. Annagu sida suuqa uma shaqayno. Markay soo noqdaanay riboodka keenaan ayaan xaq ugu leenahay inaan u yeedhno, kadibna golaha ay u warramaan. Warrankaasina labuu noqdaa, mid obina iyo mid qarsoodiya oo xoga la qarinayo. Marka weli xoga aanna soo gaadhin oo wafdi ku maqan, because annagu xeerdejin baanu nahay, xukuumaddaanu daba fadhiisannaa. Markay keenaan wixii ay yidhaahdaan xukuumadda waanu ku taageersanaan ku odhi. Haddii ay keenaan waxaas waa sidaa, waanu ku raacaynaa, waayo waxaynu u doorannay layskama ag taliyo. 5 sanaynu u doorannay xukuumadda maanta joogta, soo maaha? Ma abid baan doorannay? Waa maya. Iyadaa shantaa sano go'aamaday soo saarto waanu ku taageersannahay, waanu ku daba soconnaa. Iminkana xukuumaddii baa ku maqan, wasiirkii amniga, kii gaashaandhiga, waan sugaynaa.
Su-aasha kale uga dhaadhac ee ahayd caqabadahan dhacaya. Su-aasha kale waxay ahayd, Ibraahim ku weydiiyey, saamiga maqan iyo qulqulatooyinka Boorama ka dhacaya iyo kaalintii xiriirka ka dhexaysiinaya.
Sax. Taana haddaan kaaga jawaabo, horta walaal midaan kuu sheego, waxaynu ka cabanaynay xeer Ciise buu ahaa marka hore. Wixii dee aad ka hadlayseen, haddii wixii laga cabanayay wax kale lagu hoos nabo, walaalkayo, sidaad ka dhawaajinayso dee waa kala laba. Ma waxaad igu leedahay waa isku mid baad igu leedahay? Marka waxa fiican annaga intii odayaashii halkaa yimidee Hargeysa iyo intaynu ka hadlaynay, saami meelna laguma weydiin. Arrintii wixii ka dhacay waxay ahaayeen arrintaa xeerkaa Ciise, xukuumadduna way joojisay. Laakiin haddii saami qaybsiga laga hadlayo, xaq bay reer Awdal u leeyihiin inay noo yeedhaan odayaasha inta dowladda ku jirta dheergaradka. Maantaba ha fadhiista madaxweyne ku-xigeenkii nagu sarreeyaa jooga, waa ka halkaa maanta jooga madaxtooyada. Waa kala labo wixii dhacay iyo tabashadu. Saamigu xaq baad u leedihiin, saamiga naga maqan xaq baad u leedihiin. Adoon taa ku dabaqayn toos u sheego, afkayaa ku haya, maana afka ku haya. Laakiin haddaad markay dhegtu ku xanuunayso aad tiraa sankuu dhiigu iga da'ayaa, ka warran, Lagu fahmi maayo. Si laguu fahmo waxaad rabto, milgahaaga iyo sharafta caddee, waanu ku berber istaagaynaaye. Laakiin markaad halkan Awdal State mid ku sito, mid isaami qaybsi ku sito, mid xeer Ciise wato, mid waan dagaalamaynaa uu leeyahay, waxa weeye haddii calanka halkaa laga soo qaaday, ka soo qaaday sow innaga ma ahayn? So marka waxa weye, walaalahayow, dareenkiinaan ku shaqaynaynaa, dareenkiinaan ku shaqaynaynaa. Si hadal iyo maxayba waa la kala socaabaa la yidhi. Wixii saami qaybsiga eed xaq u leedihiin keena, halkaa istaaga idinkoo wax kale ku lifaaqayn, miiska yimaada. Bal markaan idin taageeri weyna naarka. Ugu horreeye ka hadlay baan ahaa ee isdejiya lahaa ee la hadlayay. Mid waa taasoo waanu hadalnay, kow baan ahaa, cid igamay horreyn. Labo, dejinteeda dee markay xildhibaanadii walaalahay ay soo baxeen, ay yimaadeen, ay shaqaynayeen, micnuhu maaha intayduba inaan wada nimaadno. Kuwii naga midkahay golaha wakiiladu way yimaadeen, rag kale way, madaxweyne ku-xigeenadii hore Cabdiraxmaan Cali, Cabdiraxmaan Siliciba way yimaadeen, intii deegaanka laga soo doortayba dad badan way yimaadeen, way shaqaynayeen. Annaguna intaa annaga hawlkaluma ku jir filaynay, waanu ka shaqaynaynay. Haddaan halka wada nimaadno, kuwa Hargeysa joogayna way dayacmi lahaayeen. Marka shaqada ninba dhinac unbuu kaga jiray, ninba dhinac unbuu kaga jiray. Riboodkii halka laga keenayba waanu helaynay oo inamadii xildhibaanadii walaalaheen ahaa ee halka yimidayba inoo keeno. Hateeta iminkana waa telefoon baa lagu wada hadlay, har iyo habeen waynu wada joognay. Marka maantana waa xaadxaadhkiiyo inaan wixii dambe un laga hadla weeyey, laakiin markaana waan joogno. Cid un baa timiday, intii badnayd baa weliba timiday, intii badnayd baa timiday, ma garatay? Markaas taana taasaan kaga jawaabaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Cali Xaamud Jibriil iyo bahda saxaafadda iyo aqoon-yahanka ka soo qayb galayba aad baan u salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Su-aashaydu waa su-aal iska kooban. Waxa weeyaan su-aashaydu, waxaad ku soo celcelisay, mudane guddoomiye, waxaan nahay golaha sharci dejinta. Sidaan la soconnana waxaad tihiin matalaadii laga soo doortay gobolkan Awdal. Waxaad tihiin bridgekii isku xidhayey xukuumadda fulinta iyo waxa weeyaan muxuu ahaa danaha ay dadkii soo doortay. Marka anu su-aashaydu waxa weeyaan, 13-ka xildhibaan ee inagu matela golaha wakiilada iyo kalsoonidii shacabku ay ku qabeen meel hoose maraysa. Markaa sababta keentay eed is leedahay waxa weeyaan muxuu ahaa kalsoonidii shacabku ku qabeen inay waxa weeyaan muxuu ahaa dareenkooda iyo waxa weeyaan muxuu ahaa dhibaatooyinkooda iyo waxa weeyaan muxuu ahaa ay gudbiyaan, waxa weeyaan aad is leedahay insha Allah waxa weeyaan muxuu ahaa halkee baad
Gudoomiyaha iyo Cabdalla Cali Yuusuf baan salaamaya. Laba su-aalood oon soo koobayaan sii deyni. Su-aashayda koowaad waxa weeye, mudane guddoomiye, 4 sano iyo dheeraad baad joogtaan golaha wakiilada. Siyaasiyiinta gobolka Awdal metela marka laga tego madaxweyne ku-xigeenka, mas-uulka u sarreeya baa tahay. Muddada afartaa sano eed joogteen, maadaama tihiin mas-uuliyiintii matalaada gobolka Awdal, gobolada Awdal iyo Salal, shacabka idinku ay idin doorteen ee codkiina halkaa ku fadhiyey, bal muddadaa aad joogteen maxaad bulshada u sheegi kartaa ood odhan kartaa waxaasaan bulshadii na soo dooratay u qabanay, mashruucaasaan u keennay ama waxaasaan u qabanay, maxaad odhan kartaa? Su-aashayda labaad waxa weeye, jawaabtaadii mar dhowid aad bixisaan kaa dhex weydiinayaa, isla qoyskii xalay hadlay waxaa tidhi ma hayo meel aan kala xidhiidho. Haweenka hadlaya xalay waxay sheegeen in aad lambar ka qaban weyday. Taamin halkaa waxaa ka cad markaa inaad wada xidhiidheen. Adna hadda waxaad leedahay meel aan kala xidhiidho ma hayo. Bal isu kaa waafajiyo, waad mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum guddoomiye, waa ku salaamayaa. Hadalkaaga aad baan u dhegaysanayey, jawaabahaagana aad baan u dhegaysanayey. Laba erey baa aada ugu soo noqnoqonayay. Waxaan la dareenahay dadkayga, sidoo kale waxaan matalaad u ahay dadkayga ama matalaad shacab baan ahay. Dareenka aad muujinayseed leedahay dadkaygaan la dareenahay iyo sidoo kale matalaad shacab baa tahay, soo maaha dadka ku dhaqan gobollada Awdal iyo Salal, mise waa dad ku dhaqan gobollo kale oo Somaliland ah? Sidaynu isla yaqiinsannahay waxaa weeyaan dadka ku dhaqan gobollada Awdal iyo Salal ee ku doortay ee baarlamaanka ku geeyey.
Maalintay u baahan yihiin dareenka codkooga meel fog loo gaadhsiiyo, maxaad uga muuquunataa? Su-aashayda koowaad wataa. Ilaan waxaad hadalkaagii ku soo celcelisay la dareen baan ahay dadkayga, matalaad shacabna waan ahay. Su-aashaasi waa taa. Number two, anigu arrinta saamigaan wax kaa weydiinayaa iyo Somaliland oo su-aasheeda labaadan ka dhiganayo. 2017-kii qayb ayaad ka ahayd kaambeynaradii waaweynaa ee Muuse Biixi Cabdi ama madaxweynihii waagaa. Waxaad aad u sheegaysay ama aad u tilmaamaysay ama aad shacabka u soo bandhigaysay to aan gadaal kaa weydiin doono oon kuu sheegi doono oo hadalladaas ay istegi doonaan. Muuse waa nin adag, Somaliland waa lagu aamini karaa, Somaliland wada joogayga qaybuu ka noqonayaa, sidoo kale go'aanka Somalilandnimada meel adag buu gaadhsiinayaa. Ninkii waa soo baxay, Somalilandna waa maamulay, madaxweynena waa noqday. Sidaasi lamida baad 2025-kii kaambeynkii socday hormuud uga ahayd. Ninkii shalay toole aad jacaylka badan u muujinaysay, dadku ay sidaa kuu arkayeen, taatu lamida dadkii ula timiday oo aad ku tidhi wadajoogga Somaliland Cira qayb buu ka noqonayaa, isku haynta Somaliland Cira qayb buu ka noqonayaa, dareenka shacab ee kala tegayna Cira qayb buu ka noqonayaa. Labadaa madaxweyne, su-aasheeda haddaan dheereeyo, guddoomiye raallahow, dadka su-aasha iga sugayaana raalli noqdaan. Labadaa madaxweyne waxaa mar walba dhex socday dareen ah in reer Awdal ay ka cabanayeen saami xukuumadda ah, fulinta xukuumadda iyo fulinta ah, sharci dejinta ah, garsoorka ah, laamaha kala duwan ee dowladda ah. Waanad la socotay. Su-aashayda anoo soo koobaya markaa, mar walba ma waxaad ku kaambeyn garaysaan adiga iyo nimanka kale gobolka ka soo jeedo, weliba si gaara adigaan su-aasha ku weydiinayo, jacayl shakhsi mise matalaad iyo dareen shacab baad codbaahiye u tihiin? Oo marka aad leedahay ugaaskaygii baa la celiyey, xaafad baa maamulaysa xukuumadda, niman isku reeraabaa meel jooga, dadkaygii xukuumaddii qayb kama ah, Somaliland baa loo kala abtirinayaa, ma jacayl shakhsiyadeed baad kambaynar u tihiin oo codbaahiyaal cid kale aad u tihiin, mise matalaadda iyo dareenka shacabka idinsoo doortay baad wakiil u tihiin? Labadaas su-aalood baan rabaa inaan.
Waan ku salaamayaa horta gudoomiye, bahda kale ee madasha igula sugan aad baan u salaamayaa, qof kastana mansabkiisa iyo magaciisaan ku salaamayaa. Kolley su-aalihii iga dhex guuxayay walaalahay baa weydiiyey, siiba Nimca iyo Ibraahim Suxufi. Kolley saamigu mar aniga laftigaygu aad ugu dheeraanayay, laakiin hal su-aaloo kale aan ku weydiinayaa, maadaama aad tahay xubintii gobolka ugu sarreysay ee xeerdejinta, anigoo saxaafadda u hadlaya, xeerkii saxaafaddu halkuu marayaa isagoo baarlamaanka hor yaallan oo ugu dambeysay? Bal arrinkaa xeerka saxaafadda naga dabagee, waanad.
Anigu ray ahaan taa ma qabaan isleeyahay. Sababtaan ku sababaynaya waxa weeye, dadku biniaadmigu inuu wada socdaa habboon, maadaama aan codkiinnii ku fadhino ood idinka laftigiina aad nala xisaabtami weydaan si aanu dareenkiina ugu shaqayno, ood markaad qofka doorataan aad bes cay uun laga daba diro iyo social media laga caayo, waxa ka qurux badan. Weli yaa 13-kayagaasi hal mar baa dhacday xaflad lagu casuumay, laakiin may dhicin madal aad noogu yeedhaan sidan oo kale ah. Marka waxaan rabaa iminka wixii ka dambeeya inaad noo yeedhaan oonu adeecno, oynu inagoo sidaasoo kale intana laga badan yahay xataa nala weydiiyo wixii gobolka ka qabiya, wixii kale, deetana markaanu taa ku shaqayno. Marka waxaa kaloo ka mid ah waddadii oo hawsheedii imika amniga inaga soo dhex galay iyadna waxeedii horta dee waxaasiba waxaanu ka shaqaynay bay ahaydoo ballanqaadadii bay ahayd, inkastoo weli sanaduu dowladdu joogto oo ay hawshii jadkii Lughaya iyo wax badan ay dhiman yihiin, oo miisaanadii ugu horreysay dowladdu ay samaysay 25-ka ahayd. Horta mid waa taa, waxqabadkii waxna way socdaan. Garoonkii baad ogtihiin kubadda cagta Xaaji Daar Stadium shaqadiisii sida inay socoto. Marka horta odhanina maxaa la qabtay, mashaariic maxaad keentay, horta kuwaasaan idiin tilmaamahana waana one year. Hadda xukuumadda 4 sano may dhammaan, Waa feesyeerkii intaba gacmihiina ku soo taabta. Marka waxaan hubaa bishaa bisheedana inay wax badana dhammaan doonaan, waxna la bilaabi doono. Horta taa taasaan ka leehay.
Laakiin gudoomiye, halkaan kaa dhex gale, xukuumadda sanad baa u dhamaaday, laakiin adiga mise sana ku dhamaaday?
Waa sax. Annagu horta dee fulin ma nihin, annagu xeerdejin baanu iikaadii, xeerdejin baanu nahay. Waxaanu samaynay sanadkii 2024-kii miisaaniyaddii awooddayadii waxaan ugu darnay waddada Baki iyo Boorama. Waxaan ugu darnay miisaaniyad waddada Boon iyo Xariirad. Waxaan ugu darnay airportka Boorama. Waxaan ugu darnay dugsi farsamo. Lacag 4 malyuun oo dollara ayaan ugu darnay. Waan ku wadaa, ay dhegeyso. Xildhibaanadii gobolka ka soo jeeday maaha aniga, 13-kayagiiba. Dabadeed wixii ka dhacay waadigu miisaaniyaddii waa kii madaxweynihii markaa joogay uu diidey, waa kii miisaaniyaddii laalaabay. Wixii ka dhacay markhaataad haydeen. Annagu fulin ma nihin, annagu xukuumadda ayaanu la shaqaynaa si ay deegaanadii laga soo doorto wax u qabato. Haddii wax u qaban weydana waanu ka leexanaa, hadday wax u qabatana waanu u ololeynaa. Horta mid waa taa. Marka annagu fulin ma nihin wax fuliye, laakiin waxaan nahay xeerdejin. Wixii awooddayada ahaana waanu samaynay, waynana dhegaysan weyda xukuumaddii hore.
Waad mahadsan tahay guddoomiye, waa ku soconaynaa insha Allah inay xukuumadaha dambe ama xukuumaddan taagan dhegeysato ood wax badan lobbykiinana sii labilaabataan waan rajaynaynaa. Su-aal baa jirtay iyadoo khusaysay qoyskii oo ahayd, dabcan dee way kusoo garaaceen, contact maydaan lahayn.
Waa sax. Horta lambar aanu ka wada hadalnay oo inantaa xalay hadlaysa walaashay ahayd oonu telefoon ka wada hadalnay ma jirto, mana dhicin, manana wada hadal. Laakiin waa laga yaabaa inay lambarkayga ay soo garaacdo, anigu waru hayn kun baa soo garaacaya, imikadaaba u dhacayaa. Marka taa wixii aan ka qaban karin marka horeba anigu dee ragga kale waxamaan dheerayn, laakiin dareen ahaan baan ula shaqaynayay. Kii aan kula shaqaynin baan maantana kula shaqaynayaa. Waxba halkaa iyada ku tiigaanaba, laakiin telefoon aan wada xidhiidhnay way qoysaskii qoys aan la xidhiidho gaariyo ma jirto. Laakiin safaarad baa halkaa inoo joogtay, wasaaraddii caafimaadkay kala xidhiidhayeen, cid baa tigidhada u jartay. Hadday waayeen aniga inay ii yimaadaan bay ahayd baan kulahay iminkaba oo ii sheegtaan. Hadday ii sheegan waayeen wixii dhacay kama daba tagayo, iminkana diyaarun baan u ahay.
Waad mahadsan tahay. Su-aalihii Nimcaan ayaanu galaynaa. Waxay su-aasheeda hore ahayd, laguma filna teleefon baan ka soo hadlay ama waxbaan agaasimay. Maxaad si dhab ah uga muquurateen markii gobolkan iyo dadkiisu ay idiin baahnaayeen inay xiisada gaadhiin? Su-aashaasaan ku weydiisay gudoomiye, maxaad uga muquurateen?
Horta su-aasha Nimco way dheerayd, su-aalo badanoo is wada taataabanay ahaayeen. Horta kamaanaan maquuran arrintu sow dhacday. Iska daa anige, intiinii magaalada joogtay ayaa wixii ka dhacay markhaati ka ahaa. Xaaladda idinka laftirkiinu waxaan aydaan filanayn baa idinku dhacay ood idinku sheegayseen, idinkoo saxaafada iyo ganacsatadii magaaladu iyo hooyooyinkii magaaladu ay sheegayeen waxaanaan filanayn baa dhacay. Horta saasay nagu wada dhacday, waa marka koowaad. Marka labaadna dejinteedii kamaanaan muquurane in ciidamada laga saaro, in la qaboojiyo, dowladdu qayb bay ka ahayd. Ummaddaa la isku sii daayey si fiican, ciidanku kaga baxaan baanu nidhi, xeerkii ha laga noqdaanu nidhi. Waxaanoo dhan baarlamankan xataa fadhiisanay. Maalintaa keligay baa reer Awdal ka joogay golaha, qof igu labaynayo golaha cod ka sameeyey may jirin. Intuba dee ma lihiin, way diideen kuma lihi, way shaqaynayeenoo xagganay joogeenoo nabadday ka shaqaynayeen, soo maaha? Anna baarlamankaan fadhiisiiyey, qaraar baanu soo saarnay in la joojiyo waxan. Marka taasi ma waxay tahay waan ka muquuranay mise waan shaqaynaynay? Dee kala xukuma. Waan shaqaynaynay. Barkeena halkanay joogeen, barna Hargeysay joogeen ka mid ahaa oo aanu xeer ku soo saarno, madaxweynaha aanu hor dhignay warqaddii. Taasaan ka leehay.
Walaashay, su-aasheeda kale su-aal saxay ahayd ay ahayd. Markii horena Muusaad u ololeysay ood lahayd uu fiican yahay, ha uu yimiday, haddana waxaad tiri Ciraa fiican, waa uu yimiday. Waay, horta waa su-aal saxa. Horta markaan Muuse dooranayeyna waan saxsanaa ayaan isleeyahay oo kama xumi. Markaan Ciro dooranayeyna waan saxsanaa baan leeyahay. Horta mid waad wada garanaysaan, dimuqraadiyadda ayaa sunna iskale. Waxaad arkaysaa Trump, sow markii hore lama dooran shacbigii Maraykanku? Haadha haddee mar labaadkii waa laga codeeyey, haddana waa loo codeeyey, soo maaha? Waa afartii sanaba ama shantii sanaba xukuumaduhu iyo shacbigaa go'aamiya. Tay shalay doorteen bay haddana maanta diidaan, tay diideen bay dib u doortaan. Horta sunnaha dimuqraadiyadda waxaana loo doortaa han ku eegno, dabadeedna markuu fuulo, aniga maaha hadda, waa shacbiga dal kaste. Haddii ay expectation bay qabaan, expectationkii ay qabeen ay ku doorteen ayay marka dambena uu soo noqdaa, wuxuu yidhahdaa igu celiya. Dadku way xisaabiyaan, markay xisaabiyaan ayay yidhahdaa yes, uu baasay, way ugu celiyaan. Haddii uu expectationkii ama wixii ay ka filayeen ay ka waayaanna, waxay yidhahdaan no, kan kalaan ku eegno. Horta sunnaha caynkaasa. Muuse markaan u ololeynayeyna wixii aan lahaa kama xumi oo waan ku saxsanaa baan isleeyahay, laakiin expectationkii filidii hadda aniguun ma aha, hadda keliga un ma aha, shacabka Somaliland ayaa cod 200 oo 630,000 baa codeeyey. Cod 200,000 ku dhow, wax yar uun ka dhiman yihiin, ayaa lagu defeat gareeyey. Taa waxaan filayaa jamhuuriyadda dhammaad ayay la qabtay. Marka taas micnaheedu ma aha Cali baa haddee ka soo horjeestay oo intaa keenay, ma aha, maaha micnaheedu. Micnaheedu waxa weeye shacbigaa expectationkii waayey, soo maaha? Xukuumaddana aynu ku tijaabinay, soo maaha? Tanna maalinta ay doorashada ay u baahatay dambe, Nimcooy, ayaynu xisaabinaynaa. Innaguna hadda ma aha qaranka dhan. Iyadna waxay noqonaysaa ama in 300,000 lagu defeat gareeyo, ama in 200,000 lagu defeat gareeyo, ama 100,000 lagu defeat gareeyo, ama aan ugu celinno. Intaan bay noqonaysaa. Marka waa sababta dimuqraadiyadda loo sameeyey in laysla xisaabtamo oo ah codkaaga miyuu mutaystay mise ma mutaysan? Haa, wuu mutaystay, ugu celi. Ma mutaysan, kan kalaan ku tijaabino ee cusub maanta. Sababta xukuumadda Ciro loo doortayna ma aha horey wax u soo qabatay oo jannayna gelinaysaa, laakiin waxay ahayd waar kan waynu aragnay wuxuu geliyo wuxuu gudo dowladdan, bal nimankan cusub aan ku tijaabino. Waana lagu tijaabiyey, imtixaankiina way ku jiraan maanta. Anigu kaka badbaadinaya iyo ka u qishaya baasinaya ma yihi. Xukun bay xukuumaddu rabtay, waan saarnay. Labadaa baan ugu sarreeyaynu wada dooranay, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Maxamed Cali Cabdi. Waxaan ka sugaynaa in ay imtixaanka baasaan. Midna kolley sanadkii koowaad weeyo, kolley waxaan ku rajo weynahay in ay xukuumaddaasi durba sanadkii ugu horreeyay ictiraaf ku keentay. Isbeddel weyn bay wadaa, culaysyo badan baa ku yimid ood ka markhaati tihiin. Kolley waxaan qabaa waa nin hayina degan. Inaan u ducaynana madaxdeenna waa waajib, inuu Ilaahay xaqa ku ilhaamiyo, inuu Ilaahay xilka ku asturo. Madaxda waa loo duceeyaa, inaynu ducayno. Waxaanan qabaa inuu Ilaahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo ku-xigeenkiisa inuu Ilaahay xilka ku asturi doono ayaan qabaa. Inaanan waxaan qabaa reer Booramana iyo Awdal iyo Salala, waxaan qabaa wixii aynu u dooranay, waxaan qabaa inaynan ka waayeen. Anu taasaan aaminsanahay, laakiin waynu xukuumaddu 2 sano dambena ha fadhido. Taasaa kale tasaamiga soo kuma jirin. Tasaamigana wax horena waan uga jawaabay, iminkana waan ku celinayaa. Warniyahow, iyaan ashuun lagu addumin cabashada badan, self esteemkay dhaawacdaa. Inaga daya cabashada badan ee carruurtaynu hoos uga hadlayno. War waxa fiican inaynu halkaa inagoo joogno qoslaynaa, inaynu naano war waxaasaan rabnaa, Annaguna ti waanu ku shaqaynaynaa, laakiin haddaynu xeer Ciiseanu diidanahay, tabashaan saamiqaybsi baan hoos wadnaa, ayna isma laha dee labadaasi. Dhegtu hadday ku xanuunayso, dhegta ku daa. Dhakhtarka markaad u tagto, wuxuu ku oranaya, "Halkee ku xanuunaysaa?" Waxaad leedahay dhegta. Dhegtuu kaa eegayaa keliyaata. Hadday adigoo dhegtu ku xanuunayso oy qaraxday aad tidhaahdo ilkahay xanuunaya, dee ilkuu ku eegayo, daweylkuu ku tu dhega kuu qori maayo. Marka walaal, waxaan halayna fahmay innaga laftirkeenna oo waxaynu ha caddaado oo waxaynu rabno ha cabsanina, hadalkiinu ha caddaado. Sheegta oday iyo noo sheega, halkaa noogu yeedha, albaabka inoo xidha, caddeeya, noo dhiiba. Haddaanu dareenkiina ku shaqayn weyno, dee ta annagaa idin gabnay. Laakiin markay dhegtu ku xanuunayso haddaad tidhahdo sankaa dhigiga da'ayaa, oon annaguna sankuuna eegno oon sankiina dhigna kaa socon, dhegtuna ku xanuunayso, dee dawadeeda heli mayno. Marka ilmaadin waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku celinayaa, ha layna fahmo. Marka xeer Ciise aynu halkaa ku ekaano. Tani waa topic kale. Topic-ga saamigu waan qabaa, idinkama qarinayo, laakiin aynu halkaa ku shirno oo innaga oo Somaliland oo aynu calankan aynu hoosta ku haysanee ay qaarkood la soo baxaan. Hadda ma garatay, aynaan la soo bixin, yaa ku dilayaa? Waar wixiina bannaanka sheegta, sharaf u sheegta, waan qaadaynaa halkaan ka arnay iyadoo Daahir yaa shamisa. Laakiin markaad idinku isxamataan ee tirahdaan qaar baa calanka soo qaaday, qaar baa u shaqaynaya meel kale, dee idinkala garan mayna, guulaystaan idin odhanaynaa.
Raxmaan raxiim. In yar as dhegeysano, in yar aad baan soo koobayaa su'aalaha, waqti kooban waan soo koobayaa. Ugu horreyn, guddoomiyaha Cali Xaamid Jibriil, aad iyo aad baan ku salaamaya, waana kaaga mahadnaqaya kulankan furan ee saxaafadda gobolka Awdal iyo dhalinyarada haldoorka magaalada Boorama u qabatay su'aalo ay furan kugu weydiiyaan. Magacaygu Axmed Aacad, waxaan ka mid ahay baahda saxaafadda gobolka Awdal. Saddex su'aalood aad u kokooban baan ku weydiinaya. Su-aasha koowaad waxay tahay, Boorama shaqaaqooyin baa ka dhacay, dhibaata ka dhacday, dad baa ku dhintay, dadna waa ay ku dhaawacmeen. Shaqooqooyinkaasoo dhan waxay dhaceen markii xalalkii lagu doonayay in buugga xeer Ciise ama bulshada Gadabuursi lagu qarciyo inay aqbalaan Saylac lagu qabto, ama kuwa beesha Ciise lagu qarciyo in aan Saylac lagu qaban. Xalalkaasoo dhan markii ay guuldaraysteen ayay dhibaatada Boorama timidey, ama go'aamadii xukuumadda iska hor yimaadeen, kulamadii Safaari Hotel loo fadhiyey Hargeysa ka dhacayay, wixii o dhan markay guuldaraysteen ayay dhibtu timiday. Haddaba maalintuu codkaagu wax tarayey ee Safaari kulamada lagu gelayey, maxaad mowqifkaaga u caddayn weyday ee codkaagu maalintii uu dawada noqon karayay aad ugu biirin weyday kulamadii iyo shirarkii socday? Su-aasheeda labaad waxay tahay, aad baan soo koobaya horrown yar, waxay tahay haweenka xalay hadlayey waxaad kusoo celcelisay shacabkaygaan lan dareenahay. Haweenka xalay hadlayay dhaawacyadooda Addis Ababa kala soo noqday sheegaya, waxay sheegeen in iyagoo Hargeysa iyo Boorama jooga loo sheegay in adeega ama ay u baahan yihiin aanay Addis Ababa ka helin, laakiin adigu aad ku cadaadisay. Maxaad shacabkaaga la dareen tahay? Shacabkaagoo dhaawacoogii wata markay ku yimaadeen aad ugu cadaadisay. Ugaaska guud ee beelaha Gadabuursi waa martabadii ugu sarreysay beelaha Gadabuursi oo Somaliland muddaha ka maqnaabaa Somaliland yimid. Maalintii ugaaska lasoo dhaweynayey waxaad ahayd shakhsiyaadka soo dhaweynta ka qayb galay. Ugaaska waxaad ka hadlay ugaas Somaliland, Somaliland. Maxaad ugaaska karaamada uga qaaday ee Somaliland aad ku khasbayso? Ugaasku isaga hadalkiisa madax bannaan wuxuu ku hadlaya uga garanaya. Maxaad ugu cadaadinaysa ugaaska inaad hadalkiisa hadalkaaga aad ku dhex darto?
Marka hore aad baad mahadsantihiin dhammaantiin mas-uuliyiinta kala duwan ee halkan jooga iyo sidoo kale bahda saxaafadda. Su-aasha aan weydiinay Cali Xaamud Jibriil waxay tahay, mudane guddoomiye, sanad la socono 2010-kii reer Awdal oo haysta madaxweyne ayaa waxaad reer Awdal oo haysta madaxweyne ayaa waxaad ka kaambigaraysay ayaa waxaad u kaambigaraysay madaxweyne ku-xigeen. Maxay tahay sababta 2010-kii aad ku diidaysay madaxweyne aad u kaambigaranaysay madaxweyne ku-xigeen? Sidoo kale 2024-kii dadka reer Awdal oo u ololeynaya ururkii weynaa ee Hilaac ayaa waxaad ka raacday ururo kale oo deegaanka ahayn. Markaa sidee baad leedahay reer Awdal ula dareen baan ahay? Taa macnaheegu miyayna ahayn in maalinba halkaad ka bariisayn kartaad ka bariisiiso?
Haddaan su-aashaada hore ka jawaabo, walaal, qoyska xalay hadlay horta walaal aan kaga jawaab, dib ugu noqdaa qoyska xalay hadlay. Anuu haddana ixtiraam u hayaa, anigu dhakhtar ma yihi, dhakhaatiirta ayaa roob soo saarta. Waxaad iga dhigaysaa inaan dhakhtarka ahaa oon anigu lahaa sidan samee, sidan samee. Anigu riboodka dhakhtarka Uun baan lahaa raaca dhakhtarka. Su-aashaasi dhakhaatiirtii Hargeysa weydii. Anigu waxtarun bayga ahay, taasaan kale ahay. Wax aanan fiilkayga ahayn sideen ugu dirqinayaa? Anigu ixtiraam iyo walaalnimo iyo hiilun baan la garab taagnaa, shalayna la ag taagnaa, maantana aan la ag taaganahay. Taasaan kale ahay. Su-aasha kale ahayd, ha walaal, adiga ugaaska Somaliland baa tiri. Ugaasku walaal waa ugaaskaygii, dadkiisa ayuu matalaa, shacbigiisuna waa reer Somaliland. Aniga tayda iska daayey, dabaday buu ugaasku Somaliland u duceeyey calanka tawxiid kale kaana maanaa. Marka ugaaskaad aad dakhraysaa baan filayaa. Ceeb weeyi su-aashaasi baan filayaa inaad ka xishooto weeye. Waa ugaaskeenii, shacbigeennu matalayaa, ictiraaf buu ugu duceeyey, calanka tawxiidku u duceeyey. Waa adiga arkayey wuxuu odageynu. Marka ugaaskeeni inaan ixtiraanno iyo sharaftiiyo milgaha inaynu la garab istaagno, laakiin markaad saa u hadlayso ugaaskaad wax kale ka dhigaysaa, ceeb. Su-aashaa mar dambaa ku celin.
Waxaad ka raacday madaxweyne.
Horta su-aasha horaan ka jawaabo. Horta aan idinka jawaabo. Horta Somaliland multiparty system ayay qaadatay, habka xisbiyada faraha badan leh. Waxay ahaayeen saddex xisbi: Udub, Kulmiye iyo UCID. Taa waxaa loo sameeyey in ay dadku ku kala faalalaan. Haddii aan Kulmiye berigaa taageeray, ma waxaad ileedahay Daahir Rayaale madaxweyneheenii hore codkuu ku soo baxay ee uu madaxweynaha ku noqday wada Samaroon buu ahaa baad ileedahay? Ma wada Samaro kuwii Saleebaan Maxamuud Aadan, guddoomiyaha golaha guurtidu, isaga oo isba madaxweyne Siilaanyo hayblaa, miyaanu madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin uuna la shaqayn oon u codayn oo aanu cod u keenin? Dee waxa qabyaalad maahay waxa loo tartamayey 2010-kii. Multiparty system bay ahayd si uu qof waliba meeshuu doono u galo. Haddii qabiil lagu codaynayana uu Samaroon iswada raacana, madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin madaxweyne kamuu dhigi kareen. Horta taa ina yar baatee taa fahan, ma garatay? Aanu kuu sheegne taasay ahayd. Xisbiyadeennii ama ururadeennii beriga dhaweyta 2024-kii tartamayeyna social media ku jiraaye. Horta soo baadho ururkeennii Hilaac. Anuu Barwaaqaan u codeeyey. Horta soo baadh, Hilaacna u codeeyaan lahaayoo meesha waan tago, khayriyadda Hilaacna waa lay diiday. Hilaacna iyadaa meelo kale dabada ku haysay. Hanisfahane Hilaac markii horena ninkii u ololeeyey baan ahaa ee gobollada markii kunkunka codna ilaa Ceergaabo u tegey. Marka adeer, gaadhiga dirawalka malaha ayaan filayaaye. Horta hubayso, wax naga jec dhaqaalaan ku bixino, waxbaan ku bixinay. Marka dambena meel buu ka faruuriya xidhay aanaanu garanayn. Halka mayla fahantay? Isagaana dirawalkii waday Hilaac, isagaa Maraykanka intuu tagay yidhi waan ka hadhay oo caddeeyey oo meel istaagay, ma garatay? Marka ururadeennina waan jeclaa inay soo baxaan, inaan isku geeyaan damcay, laakiin anigu waan soo sawiray codkaygii oo Barwaaqaan siiyey oo way caddahay, meel kale umaan ololayn. Hadda ma garatay? Laakiin guddoomiyihii isbahaysigaan ahaa, anigoo isbahaysigii ahaa dhisayey, codkaygiina Waddani baan siiyey madaxweynaha, kaygiina Hilaac baan siiyey. Markaa gobolkaan dhisayey xaggeed joogtay adigu? Adigu kaad u codaysay soo saar.